Shirkan jaraa'id ay si wada jir ugu qabteen Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, gudoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel iyo xubno hore uga tirsanaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye dhowaan gebi ahaan laga ceeliyey xisbiga Kulmiye ayaa waxay ku dhawaaqeen garab cusub ay ugu magac dareen Garabka Badbaadinta Dimuqraadiyadda Xisbiga Kulmiye, iyagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabaha ku kalifay inay xilligan ku dhawaaqaan garabkaas.
Subaxa saakaa waxaannu ku dhawaaqaynaa garabka Kulmiye ee badbaadinta dimuquraadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garabka Kulmiye ee badbaadinta dimuquraadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu ku dhawaaqaynaa. Waana garanaysaa baylatay, ma nihin intayadanoo qura, laakiin maadaama aanu siyaasadda in badan ku soo jirray, aanu ay aragu nahay dagaallada xinjir fajaaska ee marka wax la unkayo lagu qaado iyo siyaabaha loo dhabarjebiyo, aanu ay aragu nahay, talaannu ku gaadhnay inaannu saddexda iyadanoo keliya soo fadhiisanno halkan, annagoo ka hortegayna shuqullo macruufa oo cid kastoo wax diidda lagula kaco. Laakiin waxaan idin caddaynayaa inaanaan ahayn intayadan ee raggu ka badan yahay, raggu ka fara badan yahay, laakiin talaannu intayadan inaannu ku dhawaaqno halkan u soo fadhiisanay. Haddaba afkaartayada iyo mabaadi'da garabkani uu ku dhisan yahay oo ka soo jeeda barnaamijkii xisbiga Kulmiye, mabaadi'da xisbiga Kulmiye ee aannu u aragno inuu hoggaankii xisbigu ka leexday ama iska garab maray.
Sidaa uu sheegay Jaamac Shabeel oo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, maxaan ku dhahdaa, intii inqilaabka ku dhacay halkan ka sheegi doono. Waxaa runtii aan halkan ka akhriyi doonaa saddex arrimood. Ta ugu horreysa, qodobkooda waxa weeye mabaadi'da garabkan ku dhisan yahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan wixii keenay ama sababay in garabkan lagu dhawaaqo, iyo qodobka saddexaad oo ah fariin aan halkan uga dirayno shacabka, madaxweynaha iyo golaha dhexe ee Kulmiye ee la filaayo inuu shirka ku qabsado magaalada Boorama. Qodobka koowaad, mabaadida garabkan ku dhisan yahay. Magaca garabka waxa weeyaan Garabka Kulmiye ee Badbaadinta Dimuqraadiyadda. Qodobka koowaad, waxaanu aaminsannahay wadajirka iyo wax wada lahaanshaha ummadda Somaliland. Qodobka labaad, waxaanu aaminsannahay hoggaanka sharciga ah, rule of law. Waxaanu ka soo hor jeednaa hoggaanka shakhsiga ah, personal rule, oo ah nidaam ka soo hor jeeda dastuurka qaranka, macnaha inuu qofku waddanka ku xukumo jacaylkiisa iyo nacaybkiisa. Qodobka saddexaad, waxaanu aaminsannahay inay dimuqraadiyaddeenna ay nuqsaan ku keentay oo uu dhaawacay muddo kordhin aynu caadaysanay oo lagu abaaliyo xilgudasho la'aan. Qodobka afraad, waxaanu aaminsannahay in cadaaladda iyo xaqa muwaadinka lagu sugi karo ku dhaqanka sharciga. Qodobka shanaad, waxaanu aaminsannahay in xisbiga gudihiisa noqon waayo dimuqraadi aan looga fadhiyin inuu horumariyo dimuqraadiyadda. Qodobka lixaad, waxaanu aaminsannahay in xisbiga ku dhaqmi waaye xeerarkiisa uu dhigtay aan looga fadhiyin inuu dhaqangeliyo shuruucda iyo xeerarka dalka. Qodobka toddobaad, waxaanu aaminsannahay in loo baahan yahay in laga howlgalo sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga siyaasadeed iyo ku dhaqanka sharciga ee bulshada reer Somaliland. Qodobka siddeedaad, waxaanu aaminsannahay inaan xisbigu isu iman ilaa inaan xisbigu isu iman oo aanu shirarba qabsan ama kulamo qabsan ama isu imaati yeelan ilaa inta laga gaadhayo shirarka sharciga waajibiyey. Macnaha xisbiyadeennu waxay isu yimaadaan una iska ilaaliyaan uun shirarka uu sharcigu waajibiyey. Taasi waxay sababtay In axsaabtii qaranka, gaar ahaan xisbulxaakimku, uu noqdo sallaan lagu fuulo kursiga, kadibna layska tuuro ilaa inta mar kale loo baahanayo. Sidaa darteed waxaannu aaminsannahay in la abuuro nolol siyaasadeed, political career, oo xubintu ka soo bilaabo nolosha siyaasadda min heer degmo ilaa heer qaran, halkaasoo ay si joogta ah isku dhex gelayaan xubnaha xisbigu, iyadoo la siinayo tababaro iyo tacliin siyaasadeed oo gaadhsiisa xubnaha una diyaarisa sidii ay u noqon lahaayeen kaadiriin xisbi oo bisil. Waxaannu ka soo hor jeednaa in xubnaha xisbigu noqdaan.
Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo ilaa hadda annagu aanu aaminsanahay inuu yahay guddoomiyaha xisbiga ee sharciga ah ee golaha dhexe, iyo Brofesor Cabdi Cali, dee waa la socotaan xisbiga waxa ka dhacay, inqilaabka ka dhacay xisbiga, in guddoomiyihii xisbiga ee golaha dhexe oo soo taagan oo shirweyne lagu doortay golaha dhexe ah oo gacanta loo taagay lagaga saaray warqad uu soo qoray guddoomiyaha labaad ee oo ku-meelgaadha oo aan shirweyne iyo golo dhexo toonna lagu ansixin. Taasi waxa weeyaan waxaynu odhan karaa waa inqilaab baynu odhan karaa, waana sharci darro. Waxaa kaloo aad og tihiin in saddex xubnood oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga, iyadoo aan loo marin jaranjaradii sharciga ahayd, laga saaray xisbiga, warqad lagaga saaray uu soo qoray guddoomiyaha labaad ee xisbigu, iyadoo uu joogo guddoomiyihii xisbiga oo ah madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisii koowaadba ay joogaan. Sharci darradana in la qaato maaha. Waxaannu leenahay shirka lagu qabanayo Boorame waa sharci darro. Shirka lagu qabanayo Boorame waa sharci darro, maadaama guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyadoo golihii dhexe uu shirayo.
Geesta kale waxay baaq u digeen shacabka reer Somaliland iyo madaxweyne
Shacabweynaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiyaba aanu si weyn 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 uga codsanaynaa xaqa inay u gargaaraan, sharciga inay u hiiliyaan. Annaguna waxaannu uga baahannahay taageero hiil iyo hooba leh, inay hiil iyo hooba nagu taageeraan ayaannu ka codsanaynaa taageerayaasha Kulmiye iyo gebi ahaanba shacbweynaha Somaliland.
Waa Cabdikariin Khadar Daahir, Cabdikariin Bishaawi, shabakadda caalamiga ee Xoriyo News, Hargeysa.